Machadka Barashada Culuumta Sharciga iyo Maadooyinka Asaasiga ee Dacwa oo ah macaahidda Islaamka mid ka mid ah ayaa maanta u sameeyey bandhig tartameed ardayda dhigata machadka. Bandhigan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka Addacwa oo hogaaminayo al-ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo ah maamulka guud ee machadka Addacwa. Ugu horeyn bandhiga ayaa macnihiisu ahaa in ubadka wixii ay barteen ay soo bandhigaan. Tartanka koowaad ayaa ahaa ku tartamidda Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe, iyagoo halka ay ku soo bandhigeen aqrinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
ما تعريف؟
غير هذا.
ما تعريف؟
غير هذا، غير هذا.
ما تعريف التجويد لغة واصطلاحا؟
التجويد لغة التحسين.
التجويد اصطلاحا
علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه طبقا لما تلقاه المسلمون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
وجنات beerooyin alfaafan isdhexgalay. إن يوم الفصل kala baxa maalintiisa kaana wuxuu ahaaday miiqaatan waqti yowma maalin yunfaqu la afuufaayo.
Suuri bunka fata'tuuna waad imaanaysaan afwaajan idinkoo koox kooxi ah. Wafutaxat asamaau samadaha oo la furfuro, fakaanat ay ahaato abwaaban albaabyo, wasuyirat iljibaalu buuraha oo la socodsiiyo, fakaanat ay ahaadaan saraaban ceeryaamo ama dabgaalyo, fakaanat ay ahaato saraaban ceeryaamo. Ina jahannama jahannamo kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid dhufeys ku jirta.
Marka kaalanta koowaad waxaa qaatay oo 10-ka jus haddii loo fiiriyo dadkii galay Raxmo Moxamed Macalin Nuur waxay qaadatay kaalanta koowaad ayay qaadatay oo aynu tartantay 10-ka jus. Gabadhii kale ay gashay Afnaan ayadna waxay qaadatay kaalinta labaad ayay qaadatay, kaalinta gabadha la yidhaahdo ay kaalinta labaad ay qaadatay. Waxaanu leenahay idinka dhammaantiinna waad fiican tihiin, maasha Allah ayaa tihiin, dadaalkiinna sii labalaaba.
Maamulka macadka ayaa u mahad celiyey ubadka soo bandhigeen Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Macadka Adacwa ayaa ka mid a macaahidda Islaamka kuwa u taagan ubadka Soomaaliyeed inuu baro shareecada Islaamka. Bandhig tartameedkani ayaa ahaa mid ka mid a bandhigyada ay sameeyaan macadka Adacwa oo ah macad islaami ah, ubadkana baro Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Sidoo kale macadku waxa uu sameeyaa tartamo kale ardayda uu ku dhiirigelinayo. Tartankani waxa uu qayb ka yahay tartamada lagu dhiirigelinayo ardayda dhigata macadka Dacwa. Cali Xeedar Xasan Cali Wanaajiye, warbaahinta Somali Channel, Muqdisho, Soomaaliya.